Barnaamijkii faaqidaada toddobaadka waxaa toddobaadkan magaalada Hargeysa kasoo diyaariyey waryahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Wacaana wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, meel kastaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada toddobaadka oo idinka iman doona magaalada Hargeysa. Maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey bandhigga caalamiga ah ee bugaagta amaba Hargeysa International Book Fair, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne isugu jira qoraayo, suugaanyahano, abwaano, hal abuuro iyo weliba ashkhaas caan ah oo ka kala yimi 12 waddan. Waxaana bandhigan oo socday muddo 6 cishaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan ay curiyeen dad hore qoraalka oo bugaagta ugu caan baxay iyo weliba kuwa ku cusubba. Waxaana badi bugaagta lasoo bandhigay qoray dhalinyaro da'doodu ay yar tahay, kuwaas oo bugaagtooda goobta lagu falanqeeyey, iyadoo khubaradii goobta isugu yimi ay ku tilmaameen inay muujinayso in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso dhalinyarada wax qoraysa, gaar ahaan kuwooda wax ku qoraya afka Soomaaliga. Haddaba maxaa dhiirigeliyay inay kordhaan tirada bugaagta la qoraya? Ma yihiin qaar kororkoogaasi ay barbar socoto tayadii looga baahnaa? See bulshadu ma tahay mid akhriskooga u heelan? Waa mawduuc aynu ku eegi doono barnaamijkeena faaqidaada ee toddobaadkan. Waxaana falanqayn doona islamarkaana igala qaybgelaya Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa ahna asaasaha bandhigga buugaagta, Cabdalle Xaaji Cismaan oo ah qoraa islamarkaana ah ururiye dhaqan, Macalin Siciid Saalax Axmed oo ku xil dheer afka Soomaaliga, iyo Mune Axmed Cumar oo ah qoraa dhalinyaraha oo islamarkaana aliftay buugaag kala duwan. Haddaan ugu horreynba hadalka siiyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac, maxaa dhiirigeliyey inuu sare u kaco islamarkaana uu kordho qoraalku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaynu dib u yara noqono 2008-dii markaan bilownay markii koowaad ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa la qabtay, intii aan dalka imanin waxa aan isku day inaan ogaano tirada bugaagta ee af Soomaaliya ku qoran ee wareegeysa ee dibadda laga heli karaayo. Waxay ahaayeen 200 oo buug. Marka la isku dayo bugaagta hore loo isticmaalay, kuwa laga helayo, kuwa cusuba soo baxay, kuwan maxaan ku dhahday librarida yaala oo dunidan ka hadlaya, 200 oo buug bay ahaayeen ciwaanada la hayay. Waxay kutusaysaa siday u yaraayeen bugaagta af Soomaaliga ku qoran ee wareegaya, oo qaarkood weliba markaas soo baxeen. Maanta markaad qiyaasto Hargeysa oo keliya dhalinyaradii timi ama dadkii yimid inay bugaagtooda soo bandhigaan ay labada buug feer udhexeeyey, labada bandhig udhexeeyey, waxay ahaayeen 123 buug. Macnaha waxaa soo baxay 123 buug baa soo baxay oo Somaliland oo keliya kasoo baxo dhalinyaradu ay qoreen si loogu soo bandhigo. Waxay kutusaysaa in horta uu jiro maxaan ku dhahday koror xad dhaafa oo ah bugaagta Soomaaliga kusoo baxay. Ta labaad, aniga waxay ila tahay bugaag cusub oo la qoro fara badani may soo kordhin. Waxa soo kordhay waxa weeyaan bugaagta af Soomaaliga lagu qoraayo. Taasina waxa weeyaan guul aad iyo aad u weyn, waayo waxay muuqatay in af Soomaaligii uu dib u soo noqday oo uu meel aad moodo inuu maris ku taagay oo toddobaataniyada dhammaadkeedii meel isku taagay inuu dib ugu soo laabto kacaan af Soomaaliga wax lagu qoraa inuu jiro.
Waynu geli doonaa ahmiyadda uu Soomaaliya si uu isuga qayb qaadanayo ama uu dhiirigelinayo. Haddaan u dhiibay Macalin Siciid, maxaa dhiirigeliyey inay sidan imika aynu tilmaamayno uu u kobcay amaba uu kordho tirada qoraalka bugaagta, weliba kuwa af Soomaaliga lagu qoraya?
Laabid haddii aynu munaasabada tan aynu hadda ag joogno aynu ku cabirayno, waa sida Jaamacu sheegaye, waxyaabo badan baa book fairka bandhigan uu ku soo kordhiyey, taas gaar ahaan xagga dhalinyarada iyo dhiirigelinteeda oo ka noqon karta waxyaabaha saameeyey. Waxaan xusuustaa ilaa waagaan kusoo darsamay iyo inta iga horreysayba, haddii markii hore abuurka naadiyada abuurmay ee kala duwan ee tegey gobollada waaweyn ka abuurmay, ku-xigta markii librariga wareega loola tegi jiray oo ay loo qaybin jiray buugaga, marka la eego tartamada ay geli jireen oo wax af Soomaaligii wax ku dhiirigeliya oo la taaban karo uu yimi oo wax lagu falo ayaa iyaduna mid kale ah. Waxaa run ah oo kusii kororsamaya tababaro uu bixiyo ama xarunta dhaqanka hadda ama markaa hore oo xitaa intaanay xaruntu abuurmin ka hor bandhiga buugaga dhalinyarada loo workshops qoraal curinta ay loo furi jiray. Kuwaasi waa kuwa bandhiga buugaga iyo dhalinyarada siday ugu soo kordhayeen waxyaabaha dhiiriyey. Ku qoridda buugaga af Soomaaliga Intaasi iyaday ugu weyn tahay.
Waynu geli, dabcan waynu geli doonaa af Soomaaliga lagu qoray iyo weliba siduu bulshadii ugu faa'iideynayo. Haddaan Cabdalla aan usii gudbo, dabcan de Muna Axmed Cumar waan usoo noqon doonaa, iyadoona dhalinyarada muddooyinka dambe bugaagta qoray ka mid a.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta wax walba baahi baa keenta. In wax la qoro oo af Soomaali maanta lagu qoro oo ay bataan, baahi baa keentay. Waxaan ahayn bulsho wax un tirisa amba taariikhdeeda afka ka sheegta oo xafida, taarikh hadday tahay, suugaan hadday tahay, hadday dhaqan tahayba. Xilligii de waa laga soo gudbay, magaalaa la yimiday, waxbaa la bartay, iskuullaa laga soo baxay, af Soomaaligii baa dee la qoray. Deedna waxay noqotay qasab in wax la qoro oo maaragtay wixii maaragtay qoraalkii waxaa muhiim ka dhigay Cabdi muxuu ahaa, waxaa muhiim ka dhigay qoraalka waxa weeyaan waa baahi keentay. Waxaa baahidii kolkaa maxay noqonaysaa? Kol haddii la magaaloobay, Soomaaligiina uu qoran yahay, uu meel fiican marayo, in dee maaragtay wixii markaa laga fikirayey amba lalahaa ulumaya amba qofku uu fikirkiisa ku jeedin lahaa ama taariikhuu ku diiwaangelin lahaa, in dee la qoro, af Soomaaliga lagu qoro. Maxaase dhiirigeliyey haddana oo sii keenay? Waxaa dhiirigeliyey waxyaabo maaragtay ay kow ka tahay Hargeysa International Book Fair, oo ah maxay ahayday meeshii dhallinyarada iyo dadka maanta wax qoraya oo arkaysoo dhani ay ku soo hirteen, adduunyada oo dhanna looga yimid, oo maanta oo kii sagaalaad yahay 12 dal ayay ka yimaadeen dad wax qora oo waaweyn, sanad kastana way ka yimaadeen. Dadka markay arkeen dhallinyaradii maaragtay Somaliland amba Hargeysa bay joogtay markaan idhaahdo, dhiirigelin xoog leh ayay waxaas siiyeen, waana wixii loogu talagalay. Dabadeedna waxay heleen tababar inay ku qaataan guriga dhaqanka ee uu aasaasay Jaamacu madaxda ka yahay. Tababarkiina wuxuu keenay in qoraalkii tayo yeesho oo uu hore u maro, taaba buugagtii badisay oo keentay. Tayaduna ma baano, way leedaho. Waxaan arkay buugag badan oo taariikhdii ka warramaya oo ay dhallinyara qortay xitaa, laakiin tayadooduna aad iyo aad u fiicanta.
Waayo, si gaar aynu sii geli doonaa tayada, laakiin se intaanan tayada sii gelin Munaan weydiin doonaa. Muna, dhalinyarada muddooyinka dambe qoray ee dee bugaagta soo kordhiyay baad kamid ahayd. Haddaad adigu gaar koobto ama baad soo saarto, maxay idin dhiirigeliyay, idin muuqday inaad aad ku dhiirataan inaad bugaag doora qortaan, aad soo kordhisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid. Runtii sida ay ka dhawaajiyeen Jaamac iyo adeero Cabdalla Xaaji iyo Siciid, iminka aad buu usoo batay qoraalkii, oo weliba kacdoon, waxaan odhan karnaa kacdoon qoraal iyo akhris ayaa yimid. Taana waxaa sababay oo ta koobaad sababteeda waxa weeyaan waa bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Runtii aniga haddaan ka hadlo gaar ahaantayda, markii hore anu aad ayaan u jeclaa akhriska ilaa yaraantaydii. Kadib markaan arkay bandhiga caalamiga oon markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay, runtii way iiga duwaneyd sida dadka kale, way iiga duwaneyd, waayo waxay ahayd meel aan ka helay wixii aan doonayay, wixii aan jeclaa oo ah buugaag. Kadib buugaagtii faraha badnaa ee lagu soo bandhigay way dhiirigeliyeen, oo waayo waxaan ka helay wixii aan jeclaa baan helay, waan akhristay. Waxa kale oo i dhiirigeliyey waxa weeyaan tababaradii kala duwanaa ee ay macallimiintuna siin jireen aan ka faa'iidaystay. Waxa kale oo i dhiirigeliyey martida kala duwan ee qorayaasha ah ee hal abuurada ah ee kasoo qayb galay, oo runtii khibradooda iyo waxay qoreen nala wadaagay. Marka runtii waxaan odhan karaa isku soo wada duub oo bandhiga waxa uu ka dambeeyaa in tiro badan oo dhalinyara oo wax qoraysa la arko, bandhiga ayaa ka dambeeya, waayo waa meel guud ahaan qofka iyo gaar ahaanba dhiirigelinaysa, oo xataa qofku hadduu wax gaara uu jecel yahay uu ka helayo wixii gaarka uu jecel yahay oo dhiirigelinaysa.
Aad baad mahadsantahay. Jaamac baan imanaya. Jaamac, maaha inay dee kordhaan tiradoodii una de la yidhahdo bugaag badan baa la qoray, dabcan way sii kordhayaan oo kacdoon ba aynu ku tilmaano. Tayo ma leeyihiin oo ma yihiin qaar aynu ku tilmaami karno tayadoodina leeyihiin oo wanaagsan?
Roma maalin keliya laguma dhisin. Xaqiiqdu waxay tahay, sidaa Cabdallah Taqudhis ka dhawaajiyey, tirada guud ee bugaagta soo baxday aad bay u tiro badan tahay, tayadu way liidataa guud ahaan marka la eego. Laakiin waxaa jira ood arkaysaa ood ifafaalahood arkaysaa bugaag gaara ama qorayaal gaara oo tayadoodu iyagoo halkan wax ku bartay ku koray level aad iyo aada u sarreeya runtii jooga. Dabcan af Soomaaliga waxyaaba fara badan baa culays sii saaraya, oo buugga qoraalka af Soomaaliga ahi waxa weeyaan marka hore baan qoraalkii iskuullada lagu dhigin, marka hore aanay curriculumka ku jirin, marka hore aanu af Soomaaligu meelo badan aanu stable ka ahayn. Marka culays fara badan wuu jiraayo af Soomaali ku qoristu ay keenaysaa, laakiin tayadu waxay u baahan tahay inay korto. Si tayadu u kortana waxaa loo baahan yahay saddex wax muhiim oo iminka inaga maqan. Inagu waynu imika dhaqaaqno, waxaynu nidhi dadkii wax qora, wax akhriya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taa waynu ku guuleysanay, dadkii waa diyaari, waxbay qorayaan. Laakiin iminka qoraaga halkan Hargeysa Somaliland buu kusoo saaraya, isagaa marka hore fikira, iyadaa marka hore qorta, Cid u edit garaysa ma jirto, iyadaa soo editora, iyadaa madbacadda tagto soo daabacda, iyadaa buuggii qaybisoo distributora, iyadaa soo bandhigta, iyadaa dadkii isugu yeedho xafladda u qabato hodheelka si loo ay dadka ka soo qayb galaan, iyadaa u qaybisa buugaagtii. Marka dambe waxaa la gaaraa io akhri buuggii xitaa. Macnaha adduunyada kale intaasoo aan soo sheegay kambaniye gaar baa kula shaqaystaa. Innaga marka waxaa naga maqan imka si tayadu iskama timaadee, wax kasta waa loo shaqeeya si ay u timaadee. Si tayadu u timaadee waxaynu u baahanay inay soo baxaan publishers ama buug soo saarayaal awood u leh inay buuggan odhan karaan maya, kani wuu fool xun yahay, ku noqo qoraayow soo sax.
Waayo, waa gabagabada iyo weliba soo jeedinta dambe aynu ku tayin karna aynu ku hagaajin doono, laakiinse Macalin Siciid baanu dhiibaya dabcan isagu Soomaaliga ku xeel dheer. Bugaag badan waad aragtay iyo weliba dee qoraallo badan oo lasoo bandhigay. Waxaa la leeyahay tayadooda way liidataa, aduma qabta inay liidato?
Haddaad eegto de qof waliba oo waxa qoran akhriya buugga iyo buugaga dambaaba loogu qaatay oo waa sida wax waliba mar bay bilowdaan, waa soo koraan, waa sii kobcaan. Hase yeeshee waa la wada og yahay waxa ereyga qoran ee af Soomaaliga ku qoran ee baaha ama website ku qoran ama journaal ku qoran ama buugaga in badan oo kamida ku qoran ama jaraa'idka maalin joogtada ah ku qoran, in wax qofkii wax ka og habka qoraalka iyo af Soomaaliga qoraalkiisaba inuu aada u dhaliilo ama dee haddaadba istiraahdo akhriso sida aada ugu xiiqdo marka aad weedha bilowga ka soo bilowdo oo meelaad ku neefsato aada weydo. Hakad baa lagu neefsadaa, joogsi baa lagu neefsadaa, astaan kale oo kuwaa ka mida lagu neefsadaa, cod baa kor u kaca oo calaamad la yaabla ku taala, mid kale aan odhanahayn. Sideenu u hadallo looma qoro, uguma qoro wax. Weedhii kow ka soo bilaabatay baa baaragraafkoo dhan noqonaysa. Marka waa qof u hadlay in uu sheegay waxaa halkaa lagu sheegay oo laga soo wariyey oo la yidhi oo lagu waran oo aadan mar qura in yaroo neefi kaa iman.
Laakiin Siciid, dabcan dee odayaashii iyo weliba khubaradii dhinaca Soomaaliga tihiin, waxaad tihiin dadkii dee dhalinyarada uga soo horreeyay dhinaca luqadda iyo weliba qoraalka iyo weliba ururinta iyo hal abuurnimada. Maanay ahayn doorkiini inay helaan in la toosiyo wixii laaxina laga toosiyo, islamarkaana kororkan ay kordhayaan tira ahaan tayadiina inaad la barbar socotaan?
Waxay ku xidhan tahay sababo badan oo tan waxa kan uu ka ballaaran wax qof iyo labo iyo shan iyo xarun iyo meel quri qabato. Waa wax haddaan dhinac waxa koowaad wuxuu ahaan lahaa luqo ama af waxa lagu bartaa bilowga iyo heer dugsi, school baa lagu bartaa. Qaabka waxbarasho oo waddan u yaala, yacni dadka Soomaaliyeed hadduu aanu qofku fahamsanaynba oo uu u qabo aniga xanuunkeeda meelo badan oo dhulka aad sheegtay aan tabliiqa la maro ama waayo ka duwan tan dhulka Soomaaliyeed iyo Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kale dad af Soomaali ku hadlaya ama Jabuuti ama dhulka aanu kaga qayb galo shirarka, waayo ka duwan baan ku dhex jiraay oo aan xanuunkooda ogahay oo meelo kale ah. Marka waxa weeye qofkii caadiga ahaayoo Soomaaliga ahi inuu af Soomaaligu barasho uga baahan yahay ma oga. Haddii uu ku hadlayo guriga kasoo toosana, kuwii aan ogeyn baa qaar qalin qaata inay rabaan inay qoraan. Hadda inuu barasho uga baahan yahayba ma kala hubsan afka adeega iyo afka aqoontu inuu laba wax oo kala duwan yihiin. Isaga oo aan dareenkaa lahayn hadduu inoo qoro, dee taya darro ka waayi mayno. Waxa looga baahnaa oo ko toosin lahaa tayadaana waa barashada salkeeda oo habkii waxbarasho lagu soo baahiyo, marinada kale oo uu lagu baranayo afka loo baahayo. Qofku marka uu asaaskii luqada yaqaan ayaa qoraal curinta wax looga kordhin karaa.
Waayo, waad mahadsantahay Siciid, waa kuusoo noqon doonaa. Munaan u dhiibayaa. Muna, idinka ma idiin muuqataa tiradan aad soo kordhinaysaan iyo weliba korarhkan badan aad ku samaynaysaan dhinaca qoraalka iyo weliba dhiirigelintan hadda aad haysaan inay taya daradiina ay barbar socoto?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa run sidaa laga dhawaajiyey amaan horaa ugu sheegnay, aad buu qoraalku usoo badanaya, tayadiina way barbar socotaa inay tayadaraduna ku jirto, inkastoon la odhan karin dhammaantood way tayo xun yihiin. Runtii way dadaaleen xarunta dhaqanka, way dadaashay, bandhiguna uu dadaalay, tababaraa jira la bixiyo. Runtii inta ka faa'iidaysata ilaa maaha inay soo saaraan wax tayo liidata, laakiin waxaa jira dad kale oo fara badan oo aanay gaadhin amaba soo gaadhi kari waayey inay ka faa'iidaystaan. Dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa inay barbar socto, laakiin ta koobaad, muhiimadda koobaad waxa weeyaan inuu qofku dareemo horta waxaan aad qoraysaa ama wax tayala mise ma aha. Markaas buu kala ogaan karaa inuu tayo leeyahin kale. Laakiin haddii uu 100% marka horeba ku kalsoon yahay, taas baa keenaysa oo mushkilad ah oo dhalinyartana haysata in markuu laba line qoraba uu markaaba isku qaato in wixiisu ay yihiin wax iibsanaya. Yani sidaa macalinka ka dhawaajiyay, inuu u baahan yahay qofku inuu Soomaaliga laftarkiisa uu aqoon uga baahan yahay. Markuu taa dareemo unbuu wax tayo la soo saari karaa.
Waayo, ma heshaan tusaale ahaan oo kale, marka tusaale ahaan oo kale aad buug qorayso ama aad kaba fikirtaba, baahiyaha inta badan kugu xeeran ee hadday noqoto cid kaa eegta, cid kaa caawisa iyo weli cid aad la kaashato, iyo taa ma heshaa? Sidayd uga fikirtaa?
Aad iyo aad. Horta alxamdulilah, anigu waan helaa. Waxaan ku jiraa dhalinyaradii ugu horreeyey ka faa'idaystay tababarada. Ilaa imikana waan la tashadaa markastoon buug soo saarayo. Macalimiinteedii way joogaan, iyaga ayaa iga caawiya, iyagaa i toosiya, iyagaana inta badan iga caawiya.
Intiina dhegaystayaal dhowaan nagu soo biirtay, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waanu toddobaadkan kaga hadlayna kobaca qoraalka iyo weliba ahmiyadda tayeyntiisa. Waayo, aad baad umahadsantahay. Cabdallah nu dhiibi doona. Cabdallah, adiga say kugu muuqataa hanaankan imka tayada laga hadlay?
Horta markaan eego bilowgii sidii uu ku bilowday book fair, ujeeddada laga lahaabaaba ahaydba in dadku ay wax qoraan, laakiin waxaa la soo mariyey heer ah horta wax akhriya. Markaad wax akhridiin, dhiirigelinta la siinay ahayd akhriska, oo gobollada oo dhan waxaa laga furay aqalo wax lagu akhristo dhalinyarada yaa la abaabulay, gobollada dalka oo dhan baa laga sameeyey, buugaag baa loo qaybiyey. Sababta waxay ahayd ninka maanta wax akhriya, akhriskiisu bato, ayaa beri wax taya leh qori kara. Deedna tii waxay dhashay in haddana sheeke iyo shaahid lagu tartansiiyo dhalinyarada si maaragtay loo eego bal qoraalkooga halka uu gaadhsiisan yahay iyo alifaadooda. Tiina waxay dhashay inay horumar ay samayso. Marka anu waxaan leeyahay tayadii markii dambe ay bilaabeen qoraalka dhalinyaradu, dadkii matalan ka soo aflaxay halkan, maanta markaanu eego tayadu way isbedeshay baan leeyahay. Wax badan oo tayo leh ayaa ku jira. Dadaalkuna dee wax mar keliya maahe, waa wax socda. Sida Siciid Saalax sheegayna, waa wax waxbarashada aasaasiga la socdo. Qof kolkuu heer gaaro waxbarashada ayuu de qoraalkana salkiisii fahmaa, maxay ahayday waxyaabaha qaladka u keenaya amba si uu sixi lahaa, iyo dhibaatadii kaleo iyadona meesha iska taallo, qofkii wuxuu walaayay qof kaloo agtiisa joogo eeg yidhaahdo, oo ragga waaweyn iyo dadkaa wax yaqaani dee wayba ku yar yihiin wakhtiyadan uu la kulmo mooyaane. Kolkaa dhibaatada taasi way jirtaa, lakiin markaanu eego tayada sanadihii hore iyo tan maanta aad bay u fiican tahan leeyahay.
Way aad baad mahadsan tahay. Haddaynu tusaale ahaan kusii soconno qodob uu Cabdallana ka dhawaajiyo oo ah dee qoraalkii un marka la sameeyo, dabcan de iyadana waxay u baahanaysaa akhriskii, in dee buuggii la iibsado oo dadka akhriyaan, oo keeni karaysa iyaduna hadhow tole inay sii kobciso kuwa kale wax qoraya, hadhow tole garaadkooga inay kordhiso. Iyada taasi iyaduna ma tahay mid barbar socoto oo ahmiyadeeda le in labadii la isla dhiirigeliyo?
Su-aal aad u muhiima weeyaan. Sanadkan bandhiga waxaa ku jirtay kulan baa ku jiray lagaga hadlayay publishing industry in Somaliland, oonu ku eegeynay warbal buugga yaa ag taagan buugga, qoraaga uun yaanaynu eegine qofka soo saaraya, qofka akhriyaya. Ta ugu muhiimsan oo kaba maqan inagoo keliya maaha, Africa oo dhan culeys ka haysto, oo ah waxa la yidhahdo qaybinta buugga, in buuggu dadka gaadho oo qofkii loogu talagalay uu gaadho, dabadeedna dadku gartaan inay buugga iibsadaan, akhristaan oo guriga uu meel ku yeesho buuggu. Maalintaasaynu gaadhaynaa xidhiidhkii aynu doonayna inaynu soo samayno. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, aanan ku faraxsanay ifafaalaheedii imika in laga arko Somaliland. Halkan imika qofka qoraaga buu qorayaa, ugu yaraan dee shirkada baa soo baxay bugaagtii daabacaya. Markii hore waxay ahayd in Yurub lagu soo daabaco la keeno. Ugu yaraan shirkad cusub baa jirto distributionkii samaynayso oo furtay meelo bugaagta lagu iibiyo. Waa tallaabo kaloo aada u muhiima. Ta inagu muhiimsane maqan imika waxa weeyaan inay Baacamusterka laga baacamusterino bugaagta aan loo fahmin sidii baacamusterkii bariiska looga baacamustereynayay, oo inay dadka wax daabacaya shirkadaha aan daabacaddu aanay noqonin printing oo keliya ee ay noqdaan laakiin soo saarayaal. Macnaheedu waxa weeyaan inay yeeshaan editorial board eega buugga saxa, oo qoraaga markay Muuna buug soo dirto aanay adeer Siciid u geynin ama adeer Jaamac u geynin, ay u geyso publisherka, oo inta laga akriyo la yidhaahdo, "Okay, buug ceebahan uu leeyahay ku noqo, intan waa lagaa saxay, la soco," ama buuggani uma qalmo in la daabacayo, mid kale soo qoro, dee soo noqo. Awooddaasi markay timaado.
Markaanba waxay eegayaan publisherkii iyo cidda daabacaysay mise?
Waa inuu yeeshaa editorial boardka waxa la yidhahdo, dad aqoon u leh oo eega inay buuggani halku ayn ku leeyahay. Inta laga soo saaraya waxa weeyaan maaha ceebeyn qoraaga, ee waxa weeyaan toosin intaanu buuggu dadka gaadhin in loo sheego halkay wax ka qaloocayn. Adduunyada dhanna way ka jirtaa, oo weliba lacag fara badan baa lagu bixiyaayo publisherka inta lacag la siiyo iyo editorial boardka inta lacag la siiyo dadka eegaya. Inta badan waxa badan editorial boardka lacagta la siinayo. Marka waxaynu u baahan nahay in imika aynu sii ballaarsano intaynu xoreynayno xuduudda, aynu meelo kala gallo oo ah qaybiyayaasha buugaagta iyo si dadka ay u gaadho iyo editorial. Sanadkan waxaynu culays ka saarayna editorial boardka.
Way aad baad mahadsan tahay. Munaan u dhiibi doonaa. Muna, waad qoraysaan isla markaana bugaagti waa socdaan. Xagga iibkii hadduu hooseeyo amaba bulshadeena akhristaan, iyada siday u saameyn karaysaa dhiirigelinta hadda aad haysaan ee aad bugaagta ku qoraysaan?
Runtii marka loo barbar dhigo sanadihii hore, dadku iminka aad bay usoo fahmayaan akhriska, aadna uu soo badanaya akhrisku. Runtii marka la eego iibka bugaagta berigii hore, waxaa laga yaaba in dad badan ayna macno ugu fadhiyin, ama marka la eego libraryada ama bookshopska inayna dad badan ayna booqan jirin. Laakiin imika sidii bay ka duwan tahay, sanadba sanadka ka dambaysa iibku aad buu u badanaya, dadka akhriskooguna kor buu u kobcaya.
Waayahay, Macalin Siciid baan u dhiibi doonaa ka hor intaana gabagabada gelin. Xagga akhriska muhiimad intee leeg bay leedahay dhiirigelin ay u yeelato inay bugaagta ay kordhaan?
Waxaa runaan cidina isweydiinayn qof wax akhriyey oo akhriyey oo haddana akhriyey oo akhriya ayaa wax qora. Qof hal mar wax akhriyey weli ma qoro, qof aan waxba akhriyinina waxba ma qorin. Marka waxaa sidaa ay Munaayo Jaamac u sheegayeen, waxa weeye sidii qofku wuxuu akhriyi lahaa ha laysugu tago weeye macnaheedu, oo akhriska qofka ay u iman lahayd. Weligaa miyay kugu kaliftay, Shuruucow, meelo qaarkood oo dadkii aad ka yaabto inanayba u soo sheegin in makhaayad ay fadhiyaan oo ay shaaha iyo kafeega iyo ku cabayaan aad ku sheekaysato, intaad kuraasta u kala leexiso aad qof wax qoray iyo buug u keento oo uga sheekaysto, ayay meelaha qaarkood nagu kaliftay in aanu dareenkaa la gaadhsiiyo, oo dhulkaa qurbahoo la moodayo inay ku ilbaxeen ereyga qoran oo ay meelo badan ka arkeen, ayay Soomaalidu xaggaa naga joogtaa oo ay ka taagan tahay. Marka akhriska sida qofka loo hor keeno, laysugu tago ee kaa daabacaya ee kaa soo saaraya ee kaa qaybinaya ee kaa ka talinaya ee kaa naqdiyaya ama lafaguraya, oo waa meel weyn oo kale oo uu qoraalkeenu leeyahay, oo qofka labada qaladba waa ku jiraanoo kii is yidhaahda wax naqdi ama falanqaynta u baxaana mar mar buu ku talax tagaayoo sidii haddaa aanu qofku ama macquul ka ahayn ama aanu baran uu ka noqotaa. Kan wax loo tilmaamaana marar badan buu moodaa in la caayayo oo la dhaliilayo macnaheedu. Marka gacmaha badan oo toosinta markay qofka akhriska buugga u sahlaan ay horgeeyaan, ayaynu weliba kuwo badan oo sii qora gaari doonaa.
Waayo, iyadoon gabagabadii ku dhownay, Cabdallah aanu dhiibi doonaa. Cabdalle, maanu dhadhanka buugga iyo weliba macnaha buugga gudbinayaa maanu ahayn mid door ka qaadanaya inuu qofkan uu noqdo qof uu kobco akhriskiisu amaba dhinaca akhrisku uu kordho? Oo dabcan haddii tusaale ahaan oo kale uu dee aan buugga nuxurkiisa iyo waxa ku qoran aanu macno badan lahayn, maana ahayn mid saameyn ku yeelanaysa?
Horta waxa weyan qof kolkuu wax akhriska hadduu jecel yahay, wax walba ma akhriye, waxyaaba uu jecel yahay u badan yihiin dadku. Nin walba wax uu jecel yahay u akhriyaa. Mid taariikhda jecel baa jira, mid bahalahan novelka la yidhaha sheekooyinka jecel baa jira, mid maaragtay suugaanta jecel baa jira. Marka waxaaba horta inagu yaraaba, Cabdixakiimo, akhriski yaaba mushkiladdu waa akhriskii bay ka taagan tahay. Xitaa Hargeysa International Book Fair markii la bilaabay markaad eegto iyo wixii ka horreeyey bilowgiisa iyo inta ka horreysa, malaha buug la akhriyo sidii jaamacadda deerta lagu sheegay, meel wax lagu akhriyo cid wax akhridaa way yarayd. Jaraa'idka dalka ka soo baxee dadku intay eegaan ay iska dhigaan maalintaa maahe.
Akhrisku weli anu waxaan qabaa inuu inagu liito. Waxaad ka garanaysaa akhriska inuu inagu liito, buugta dadku uma horaan lacagta, uma iibsadaan. Maalinta fahmaan oo akhrisku yani ay fahmaan lacagta jaadka la siisanayo, buug baa la siisan. Buuggaa markuu siistuu akhrisana dee meel ku tuuri maaye, inta uu qaatuu meel dhigan, maktabad buu yeelan, hadhowna nin wax qora ayuu noqon. Yacni dadka wax qora waxaa lagu gartaa calaamadahooga ah. Waanigii sheegay akhriska. Maktabad imse buug baad haysataabaa lagu odhanayaa, imse buug baad akhriday, maktabadaada aaway? Waa in gurigaaga laga helo buug fara badan ood akhriday, markaasuu de qofkuna qoraalkii yani wax qori karaa. Laakiin akhrisku weli, Cabdixakiimow, aad buu noogu liitaa. Halkaa weyn halka inooga baahan inaan xoogga saarno.
Waayo, gabagabadii baynu joognaa. Haddaan adigaba kaa bilaabo soo jeedin, maxaad soo jeedin lahayd si loo sii wado ahmiyaddan qoraalka iyo weliba akhriska? Eraya laba inoogu soo koobina.
Waxaan odhan lahaa, horta meel fiican baynu maraynaaye, dadka af Soomaaliga, dadka Soomaalidu meeshay joogaanba afkooda horta kow waa in loo soo jeesto. Laba, in akhriska la badiyo. Saddex, dadka wax haysta maanta shirkado ma haysano wax daabac, saa uu sheegay Jaamac, oo maaragtay lacag gelinaya. Laakiin dadka waxaan odhan lahaa baacimta kale, dadka Ilaahay wax siiyey inay u soo jeestaan, ay fahmaan in maxay qoraalku muhiim yahay, ay lacag gashaan, ay dadka caawiyaan.
Waayo, Siciid, maxaad soo jeedin lahayd?
Soo jeedintayda koowaad waa tanaan adduunka la wareego tabliiqeeda haddaanu ummaddu dhadhamin afkooda. Halkudhegaa waxaanu nidhaahnaa u hiili afkaaga hooyo. Saad ugu hiilinaysaana waa waxa kanaynu hadal hayno hadda, qofba meesha kaga aadan. Haddii in la wada leeyahay iyo inuu muhiimad leeyahay oo aynu ogaano inaanu qofku dharka uu sito inaanu Soomaali ku ahayn, siduu u shanlaysto ama u feedho iyo waxa uu qaato na inaanu Soomaali ku ahayn, waxa uu hadduu canjeero cuno ama beriiska moos ku cuno inaanu Soomaali ku ahayn. Qofku Soomaali wuxuu ku yahay afka kan uu ku hadlayo iyo awaalaha dhaqanka hareeri ha afka. Ereyna gooni ma taagna, erey weliba dhaqan buu leeyahay oo ku meeraysan waxaa dhadhaminteeda. Marka in loo wada hiiliyo warbaahinta iyo qoraal baahinta iyo kan afka ku baahiya, oo la dareemo waxa aynu leenahay hantida ugu weyn inuu yahay oo laysugu tago oo kobcintiisa waa kaa.
Way, aad baad mahadsan tahay, Doctor Jaamac Muuse Jaamac.
In dhallaanka lagu bilaabo oo aynu usoo jeesano in carruurta wax loo qoro, way nagu yartahay waxa carruurta loo qoraa, iyo in wasaaradaha waxbarashadu ay ku daraan qoraal curinta iyo qoraalka barashadiisa. Qoraalku waa cilmi la barte iskuullada.
Aad baad mahadsan tahay, Mune Axmed Cumar.
Kolley waa intaa ay sheegeen. Waxaan ku dari lahaa un inay dowladdu xil iska saarto oo qoraalka iyo akhriska iyo afka Soomaaliga ay xil iska saarto, oo lagu soo bilaabo yani dugsiga hoose iyo ciyalka lagu soo bilaabo inay bartaan, iyo inay dadka laftirkooga xil iska saaraan afkooga oo ay jeclaadaan. Kadib iyaga laftirkooga ayaa qiimeynaya afka. Xataa bugaagtan markaynu ka hadlaynay tayadooda, dadka laftirkooga ayaa qiimeyn kara markay dadku aqoon u leeyihiin afka Soomaaliga.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni faaqidaada toddobaadka oo idinka imanayay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkaygala qayb galaya Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa ahna asaasaha bandhiga bugaagta, Cabdalla Xaaji Cismaan oo ah qoraa islamarkaana ah dhaqan ururiye, Macalin Siciid Saalax Axmed oo ku xeel dheer afka Soomaaliga, iyo Mune Axmed Cumar oo ah qoraa dhalinyaro ah islamarkaana qortay bugaag kala duwan. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea toddobaadka soo socda isugu imi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.